Muwaadin Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka mida muwaadiniinta Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Berbera ayaa waxa uu cabasho xoogan ka muujiyey ganacsada Xarbi oo uu ku eedeeyey inuu burburiyey doon uu lahaa muwaadin Cabdiraxmaan Axmed Cali, taasoo muddo 3 sanaa taallay, sida uu sheegay, dhul uu dhisanayo ganacsada Xarbi. Sidoo kale muwaadinka ayaa waxa uu ka hadlay dacwad u dhexaysay isaga iyo ganacsade Xarbi oo la xidhiidha doontaasi, waxaanuu halkaasi ku soo bandhigay dhugmatiye uu sheegay inay ka soo baxeen xafiiska garsoor.
Waxaan maanta halkan doonayaa inaan ka bayaamiyo oo aan uga bayaamiyo bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo dhammaan dowladda golayaasheeda kala duwan. Doontani waxay taallay, sidaa arkaysaan, waa gaadiidka badday taallay. Halkan taagana waa raasigii dekedda, qaybtii kalluumaysatada. Muddo iminka laga joogo 3 sano ayaa laga dhigay berri oo buuxsaday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faarax Xarbi, oo halkaas saa arkaysaan dhismayaasha dhul ku soo jooga oo xagga doonta 30 mitir ka xiga ayuu si fashar cadaala markii hore ku qaatay. Kadibna doontaasoo badda taalla iyo badda iyo 100 mitir oo xagga ka xigaba wuu buuxiyey, taasoo guud ahaan meelka dhac kaga ku ah dekedda Berbera iyo gaar ahaan kalluumaysatada Berbera iyo dhammaan oo ka hor imanaysa ilaalintii xeebaha, weliba gaar ahaan xukuumadda cusub see ballan qaaday. Waxaa aniga ii dheer doontan anigaa lahaa. Cabdiraxmaan Faarax Xarbi khasaareyaal fara badan buu iyada lafteeda u geystay. Mar cagaf buu jiido u burburiyey, mar xeradaa intay taallay wax alla wixii aqalka sare ahaa iyo wax alla wixii mishiin ahaa iyo rafaasadii waa laga furfurtay. Iminkana waa doon feebar oo faraagala oo wax alla wax qaadi kara oo badda ku celin karaa ma jiraan, oo wiishna ma qaban karo. Baddaa la dabaalsan jiro, dib loogu celi jiray, baddiina waa taa berriga laga dhigay. Halkaa markii maraysa cidiga qabatanaan waayey, waxaan tegey maxkamadda gobolkan si dacwad ka furo. Muddo bilaa markii la wareejinayey doraad ayaa labada guddoomiye maxkamadda gudaha maxkamadda gobolka iyo racfaankuba ii yeedheen, isna waa loo yeedhay. Wax la kiiskii waa furaynaa. Shalay baa haddana dib laygu yeedhay. Warqaduu shalayto keenay maxkamadda oo is-hortaaga halkuu jawaabi lahaa baa lai dhiibay. Markaasi saa ka jawaabna xukun baa lai dhiibay. Garsooraha xukunka soo saaray shalay baa kiiska lagu wareejiyey. Shalay buu isaga warqadda ka qabtay, saakana xukun buu soo saaray. Waan idiin sawirayaa, dhammaan social mediahana waan soo gelin insha Allahu tacaala. Waxaan maanta halkan warbixin uga dirayaa iyo ogeysiin dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan ergo halkan uga dirayaa inta awood leh ee wax ka qaban karta ee u sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay dadku haddii uu waayo saldhig uu kala dacwoodo iyo maxkamad uu kala dacwoodo, waxa weeye waxa ka dhalan karaa waa waxa ka jira aad og tihiin dhulka aan maanta maamuladu ka jirin. Waxaan leeyahay anigana ninkaana la kala gaadho, qarankana ha laga gaadho, ha laga gaadho dekeddii iyo raasigii Berbera iyo dekeddii kalluumaysatada. Waxa uu meel kaga dhacay dadkii danyartahaa ee dhulkaa lahaa markii hore oo boobay. Waxa uu meel kaga dhacay garsoorkii oo ku fuulgareeyey warqadduu shalaytoo qoray. Anigu markaan akhriyey waan ku qoslay, waxaan islaa war amarkan ma bakhaar u leeyahay buu qoray. Laakiin saaka markii amarkiisa u qoray oo muddadu xitaa isagu ii qabtay 5 cashoo qura lagu daray laygu soo qoray ayaan aad ula yaabay. Anigu saaka halkan hanjabaad ka diri maayo oo dhaqankaani faraynin erge iyo hanjabaad. Maxaan arkay ku soo koobayaa arrintaa si deg deg ah waxa looga qabto. Waa ka dukumentigaasoo faahfaahsan waan idinkan idiin sawirayaa, ummaddana waan u bandhigayaa. Waxaanaan sheegaya allan ka caddaynaya garsoorka inaan dhammaystiri doono. Haddii aan dee garsoor waayena marka aniga talala jirta.
Dhanka kalena iskudayo kala duwan oo la sameynay dhinacyada ay khusayso arrintaasi noomay suurtogelin inaannu hello. Waa Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Eryal, Berbera.